Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya: Cagjar xaalad halis ayuu ku jiraa. Sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley maxay ka bedeli kartaa siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida? Ciidankii Liyu Bolis oo mar kale hubka qaadanaya, kuwii hubka fadhiisinka lagu sameeyey ama hubkii laga dhigay oo dib isku raadsanaya. Cabdi Iley oo mar kale ku noolaanaya Jigjiga. Cagjar iyo Cabdi Iley miyay Jigjiga qaadaa? Liyu Bolis dowlad deegaanka Soomaalida oo laba u kala jabaya. Wararkii ugu dambeeyay saaxiibayaal ayaanu eegi doonaa, falanqeyn iyo faaqidaad gaar ayaanu samayn doonaa. Soo dhawaada. Soo deyntii Cabdi Maxamuud Cumar Iley, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo tan iyo bishii Agoosto 2018 ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayaa hadalhayn ka dhalisay fagaarayaasha siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah bulshada dadka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa siyaasadda u dhunduleela, ayaa sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar baraha bulshada si weyn ugu falceliyey. Aragtiyo ayay ka dhiibteen, qaarkoodna way abaaneen halka qaarkood ay mucaaradeen. Su-aasha ugu badan ama ay dadku isweydiinayaan ayaa waxaa xigi doona sii deynta madaxweynahan oo ku eedeysnaa dembiyo ay ku eedeysay dowladda oo ay ka mid ahaayeen ku tumashada xuquuqda aadanaha. Sii deynta Cabdi Iley ayaa ku soo aadeysa xilli si gaara Itoobiya colaadda ugu socdaan gobolka Amxaarada, ismaamulka Oromada, macluul baahsan ay ka jirto dowlad deegaanka Tigreega, xilli si guudna xaaladda gobolka ay ka taagan tahay xiisado kala duwan, haba ugu horeysay xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba maxay sii deyntiisa ka bedeli kartaa siyaasadda deegaanka oo ay dad badan u dhoonduleelaan una aaminsan yihiin in Cabdi Iley uu yahay siyaasi aad u mayal adag, meel la saari kara Mustafa Cagjar? Mustafa Barqad oo ka faalooda siyaasadda oo ku sugan Jigjiga waxa uu qabaa in maadaama Cabdi Maxamuud Cumar maxbuus ahaa in muddo ah uusan qayb ka ahayn nidaamyada siyaasadda ee ka jira dowlad deegaanka, uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waqtigu wuu isbedelay, haddii qofku nidaamku ku dhex jiro ayuu dalka iyo dadkaba wax ka dhex samayn lahaa. Doorka uu yeelan karo uma malaynayo inuu yahay mid macno badan samayn kara ama u yeeli kara marka la eego wejiga siyaasadeed iyo marxaladaha haatan ka jira dowlad deegaanka, ayuu yidhi mar kale Mustafa oo la hadlayay BBC-da. Balse dadka ka faalooda siyaasadda ee gobolka qaar ayaa qaba in Cabdi Maxamuud Cumar uu qayb ka noqon karo siyaasadda gobolka isaga oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka Itoobiya. Cabdilfataax Jaamac oo isna ka faalooda siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in suuragal ay tahay in shaqooyin la taliyo amni ee heer federaal iyo kuwo la mid ah la siin karo Cabdi, taas oo si gooni ah waa loogu aadin karo amniga Soomaalida. Taas ayaana saameyn amni iyo mid siyaasadeed oo toosa ku yeelan karta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa suuragal ah maadaama madaxdii Tigreega ee waa xirnaan jiray laga qaybgeliyey dowladda, isaguna qayb ayaa laga dhigayaa heer federaal oo jago ah in ay ku magacaabaan ayaa suuragal ah, ayuu yidhi mar kale Cabdilfataax Jaamac. Sababta laga yaabo in jagadaasi loogu dhiibo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku micneeyey Cabdilfataax inay tahay in dowladaha federaalku isku dayayso inay xakameyso qulqulatooyinka amni ee ka dilaaca aaggan. Laakiin Mustafa Barqad lama aha arrintaasi mid suuragal ah, maadaama sida uu qabo sii deyntiisu aysan xiriir lahayn siyaasadda dowladda. Asaguba markii uu xalay hadlay waa kii lahaa anigu waxaan ahay qof ka mid ah shacabka deegaanka uun oo madaxweyne hore ah, ayuu hadalkiisa raaciyay Mustafa. Laakiin labaduba waxay isku raaceen in xilligan aysan furnayn albaab uu siyaasadda mar kale si toosa uga soo gali karo Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, maadaama la duugay buugkiisa siyaasadeed Abiyna uu isagu ku raftay. Cabdi Maxamuud oo ka talinayay deegaanka Soomaalida tan iyo 2010kii waxaase la xiray kadib markii uu xilka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Khalaasa ka dhacay magaalada Jigjiga horaantii bishii Agoosto kadib ayuu Cabdi Maxamuud Cumar iska casilay xilka madaxweynaha ee deegaanka, kadibna waxaa lagu xiray xabsi ku yaala caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta ah mid ka mid ah meelaha siyaasadda iyo amni ahaanba ugu xasiloon gobolka, iyadoo ururkii muddada dheeraa ka dagaalami jiray dowlad deegaanka Soomaalida ee ONLF uu maanta yeeshay urur siyaasi ah oo uu nabadoon ama nabad ku raadinayo xuquuqdii uu quriga ku doonan jiray. Mustafa Maxamuud Cumar oo la magacaabay ama loo magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Isaga oo 2021-kii mar labaad doorasho mucaarad waa dhaliilsanaa mar labaad loogu doortay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo muddo xileedkiisu ku egyahay 2025. Inkasta oo aanu si aada loo caashaqaynin siyaasadda madaxweynaha talada haya, haddana Mustafa Cagjar waxa uu u arkaa in mar kale siyaasi weyn uu yahay, bulshaduna warkeeda uusan soo qaadanaynin ama uusan dheg jilaq u siinin. Marka la barbar dhigo waqtigii uu imaanayay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah shacabka, ayaan haddana abaal badan loo haynin Cabdi Maxamuud oo dad badan oo deegaanka ah dowladda Itoobiya hay'adaha xuquuqda aadanaha ay ku eedeeyeen inuu geystay tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Cagjar waa la eedeynayaa, laakiin isagu heerkaama gaarsiisna oo waxa uu la kulmayaa eedeyn dhow oo aanu meesha jirin. Qorshayaasha uu ku doonayo in uu mar kale kaga soo muuqdo siyaasadda ayuu laba jibaarayaa Cabdi Maxamuud Cumar Iley, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo qorsheynaya in isbeddelkiisu uu ka muuqdo qorshayaal muhiim u ah naftirkiisa ama isagu laftiisa, si siyaasadda uu miisaan ugu yeesho ama meel weyn uga soo muuqdo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa markii ninkan la soo deeyey waxa uu dareemay baqdin weyn, wadna xanuun iyo sidoo kale gariir siyaasadeed. Sababtuna waxay tahay in ninkan uu yahay nin aada u adag oo aanu ka kaftamin siyaasad ahaan markii la yiraahdo qaabka iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed, maadaama uu si aanu indho lahayn u taageerayaan shacabka iyo sidoo kale ciidamada. Ninkan ciidamada ayuu u roonaan jiray, mushaar fiican ayuu siin jiray, uu garab taagnaa, wuuna caawin jiray, isaga oo qorshaha uu ka lahaa ay ahayd sidii uu meel cad ay ciidanku ugu taageeri lahaayeen markii uu u baahdo qorshihiisa ku aadan siyaasadda. Waa nin aada u adag oo fahansan in ciidanku yihiin albaabka ugu horreeya ee laga gala siyaasadda ama wax laga xukumo, waxaana uu kaga duwan yahay Mustafe in ciidanka Liyu Boolis isagu taageere u yihiin, halka Cagjarna ay kasoo horjeedaan. Dhammaan qorshayaashaas isaga ayaa habaystay iskuna aadistay, waxaana uu u arkaa mid uu kaga duwan yahay siyaasad ahaan Mustafa Cagjar. Hadda ninkan waa la soo daayay, waxa uu kusoo laabanaya magaaladiisii Jigjiga oo isagu madaxweyne ka ah ee xabsiga la dhigay, xoogna lagu qasbay inuu iscasilo, laakiin maanta waxay u muuqataa iscasilaadiisu mid aanu miro badan dhalinayn ama in soo laabashadiisu aysan miro badan dhalinayn, waxaana ay qorsheynayaan dhinacyadu in isbeddel weyn in ay qayb weyn ka noqdaan siyaasadda iyo sidoo kale aragtiyada aadka u mudacan ee lagu doonayo in isbeddel siyaasi ah laga sameeyo dowlad deegaanka. Abiy waa siyaasi, waxaana uu in badan ka dhex kaluumaystaa siyaasadda dowlad deegaanada kala duwan ee Itoobiya haba ugu badnaatay Soomaalidu. Wuxuu ku dhex leeyahay siyaasiyiin, waxa uu ku dhex abuuray qowmiyado badan dhulka Jigjiga, isagoo ka baqdan qaba marka Soomaalidu ay qaadato go'aan inay ka goosan karto. Hadda waxa uu arkaa dowlad deegaanku in Cagjar uu hogaamin karo, hogaamiye dhaba ka yahay, isaga uu ku kalsoon yahay siyaasad ahaan, dowlad deegaankuna uu ku aaminay, maadaama siyaasadiisu ay tahay mid degan oo aad ay isku fahmi karaan labada hogaamiye. Qorshayaal kala duwan ayay ku dhiirinayaan dhinacyadu, waana tallaabooyin loo arko in isbeddel siyaasadeed uu ka dhex jiro guud ahaan Itoobiya. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.